Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal idilahantiinba meel walbood joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah fadeexad weyn oo dul hoganaysa Villa Soomaaliya iyo ciidamadii laga keenay waddanka Eritrea oo ooda jabsaday kadib markii ay gaajo iyo macluul ugu dhammaadeen xerada Jenaraal Gordon, iyada oo maalmihii u dambeysay ay soo baxaysay in ciidamadan lagu wareejiyey dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana socda qorshe halis ah oo lagu suurad xumaynayo ciidamadan, iyadoo ay jiraan siyaasiyiin iyo taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad ay dhowaan u gudbiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu weerarkii gobolka Banaadir ay ka dambeeyeen ciidamadii laga keenay waddanka Eritrea. Dhanka kale, ciidamadan ayaana ka cabanaya in aysan ilaa iyo hadda aysan helin wax xuquuq ah, iyadoo ay u dheer tahay saad la'aan. Waxa ayna tiro ka saddex jeer isku dayeen in ay ka gadoodaan, islamarkaana ay cabashadooda u gudbiyaan laamaha ugu sarreeya xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, balse ma jirto ilaa iyo hadda cid dheg jalaq u siisay. Haddaba Soomaaliya oo aan ognahay dhibaatada ay argagixisadu ku hayso iyo baahida uu waddanku u qabo ciidamo Soomaaliyeed oo ka difaaca cadowga, maxay tahay sababta ciidamada wakhtiga iyo tacabka la geliyey in dalkooda ay ku mutaan darxumo iyo daryeel la'aan? Ciidamadan ma waxaa waddanka loo keenay in ay ka qayb qaataan kacdoonka waddanka looga saarayo ururka Al-Shabaab, mise in laga iibiyo waddamada Imaaraadka iyo Masar, kuwaasi oo xero inta ku oodeen hadhcad kaga dhaqaaqay? Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka qaybgala oo istuudiyaha ula sugaan saaxiibka Wacan oo soo indhiindheeyey xaaladihii u dambeeyey. Waxaana ugu horreyn kusoo dhowow barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ilaysow.
Aan ku bilownay, waxaa soo baxaya fadeexado waaweyn oo dul hoganaysa Villa Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in ciidamadii laga keenay waddanka Eritrea ay ka gadoodsan yihiin, islamarkaana ay gaajo iyo darxumo ugu dhammaanayaan xerada Jenaraal Gordon.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Fadeexadan ma aha markii ugu horreysay oo ay soo baxdo, islamarkaana ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ka cabanayaan in mas-uuliyiintii ugu sarreysay waddanka ay gebi ahaanba baal mareen hanaankii iyo habraacii laga rabay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagula dhaqmo, taasi oo kow ka ah in ciidamadu ay heleen daryeel caafimaad iyo weliba mid markaasi yani daryeel dhanka saadka ah. Gebi ahaanba ciidamadan oo gaadhaya ilaa iyo 5000 oo askari, kuwaasi oo lagu ooday xerada General Gordon, waxay maalmihii ugu dambeysayba ka cabanayeen siyaasiyiin iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo gacan bidixayn ee ku wada ciidamadaasi, ayagoo weliba ciidamadani ka cabanayay inaysan wax saada iyo wax markaasi caafimaada aysan helin tan iyo intii laga soo celiyay waddanka Eritrea, maadaama ciidamadan ilaa iyo 4 sano ay waddankaasi ku maqneen, sidoo kalena dhibaatooyin kala duwan ay halkaasi kala soo kulmeen, oo yahay dowladdu inay gebi ahaanba ciidamadan baadho caafimaadkooda iyo weliba daryeel khaasa ay siisay. Ciidamadan waxaan ognahay inay ka tababar wanaagsan yihiin kana tayo wanaagsan yihiin kuwii hore ee waddanka joogay, oon ognahay ayagu inay gebi ahaanba wax ka qabteen xaaladaha dalka uu ku sugan yahay, oo kow ka tahay hanaanka kacdoon ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya, kuwana la rabay inay qayb ka noqdaan, sidoo kalena maadaama ay ka tababar wanaagsan yihiin inay ayagu dowr lixaad ay ka qaadaan, iyadoo weliba ay soo baxaysay in ciidamadan gebi ahaanba lagu wareejiyey waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo weliba Masar, oo iyagu la sheegay inay qaadi doonaan saadkooda iyo weliba sidoo kaleeto mushaarkooda. Laakiin ciidamadan sidii loo soo celiyey ilaa iyo xilligan wax markaasi saada ama markaasi xuquuqa ay ka heleen dhanka dowladda ama dhanka wadamada cadowga lagu wareejiyey gebi ahaanba ma jirto. Taa ayaana keentay inay maanta ay gebi ahaanba ooda jabsadaan oo ay ka baxaan xeradii General Gordon oo ay ku xariisnaayeen ciidamadan. Dhanka kalena dowladda federaalk Soomaaliya arrintaasi ay ku noqotay fadeexad aad u weyn, iyadoo weliba aan ogeyn maalmihii ugu dambeysayba in golaha ammaanka Qaramada Midoobey uu diyaarinayay sidii gebi ahaanba ciidamada shisheeye ku sugan gudaha dalka Soomaaliya wadanka looga qaadi lahaa, sidoo kaleetana ciidamadan 5000 ee askari ah ay u qaban lahayn bedelkii ciidamadaasi. Laakiin wixiiba waxaad moodaa inay jirto qorshayaal isdiidan oo markaasi Villa Soomaaliya ay ku dhaqaaqday, oo kow ka tahay in ciidamadaasi shisheeye lagu wareejiyey, sidoo kalena haatan ay gebi ahaanba dayac iyo darxumo iyo gaajo ay uga carareen xeradii ay ku xariisnaayeen.
Dhinaca kale, waxaa socda laleeyahay qorshe halis ah oo lagu suurad xumeynayo ciidamadan, iyadoo ay jiraan siyaasiyiin iyo sidoo kale taliyaha hay-adda NISA in Xasan Sheekhba uu la wadaagay in dadkii weeraray xarunta ee gobolka Banaadir looga taliyay in ayba ciidamadan ahaayeen. Maxay tahay sababta ciidamadan loo suurad xumeynayo, iyadoon ognahay waddanka in baahi weyn uu qabo ciidamo Soomaaliyeed?
Waxaad moodaa dadka ugu sarreeyo, saraakiisha amaandhe ciidamada ugu sarreeyo intooda badan inay gebi ahaanba xilligan Wadanka Soomaaliya iyo kabashada uu ku jiro ee dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab inay iyagu rabaan inay lacaga ka sameeyaan, sidoo kaleetana dagaalkan uu sii daba dheeraado. Maalin dhaweyto ciidamadii galay xarunta gobolka Banaadir waxa ay ku labisnaayeen ayaa la sheegay ciidamada dariiska ciidamada wadanka Eritrea laga keenay, kuwaasi oo ka duwan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dariiska iyo weliba markaasi dharka ay qabaan. Arrintaasi markay maatay kadib baadhitaan dheer oo ay sameeyeen taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mid a siyaasiyiin aad isaga ugu dhadhow oo ka tirsan hay'adaha sirdoonka qaranka NISA ayaa gebi ahaanba sheegay ama la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in wixii goobta soo weeraray ay ahaayeen saraakiil iyo weliba ciidamo ka tirsan ciidamadii laga keenay waddanka Eritrea. Laakiin wixiiba waxay noqotay been markii ciidamada Haramcad ee sida gaarka u tababaran ay soo afjareen howlgalkii muddada kooban qaatay ee ururka Al-Shabaab ay ku weerareen xarunta gobolka Banaadir. Waxaa gebi ahaanba been noqotay arrintii ay gudbiyeen taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA iyo weliba sidoo kaleeto mas'uuliyiintaasi aan sheegnay, kuwaasi oo gebi ahaanba rabay inay sharaf dil iyo bahdil ay ku sameeyaan ciidamadii aan ogeyn inuu tacab aad u tiro badan iyo weliba dhaqaale aad u tiro badan ay ku bixisay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo ogol lahaa in ciidamadan loo adeegsado kacdoonka iyo weliba sidoo kale duulaanka ka dhanka ururka argagixisada ee Al-Shabaab.
Dhanka kale, ciidamadan ayaa ka cabanaya inaysan ilaa iyo hadda aysan helin wax xuquuq ah tan iyo intii laga keenay wadanka Eritrea, iyadooy u dheer tahay saad la'aan, daryeel xumo iyo sidoo kale in ay mudanayaan silac ku aadan in ilaa iyo hadda wax ka warqaba aysan jirin. Maxaa tahay sababta kolka horeba loo keenay ciidamadan haddii wadankooda aysan ku heleynin wixii ay mudnaayeen?
Horta Ilis, waxaan ognahay ciidamadan marar badan in dowladdii tababartay ay kala hadashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii gebi ahaanba ciidamadan inta aan la daadguraynin loo diyaarin lahaa qaabkay ku howlgoli lahayeen, dariiskoodii, dhaqankoodii, wax walba oo markaasi dhaqaale ahaa oo ku bixi lahaa in la diyaariyo xeryooyinkii ay ka howlgeli lahayeen iyo goobihii sida tooska ay u howlgeli lahayeen, maadaama ciidamadan ay yihiin ciidamo kumaandoosa oo si gaara u tababaran, islamarkaana qayb ka qaadan kara xoreynta dalka iyo weliba dhisitaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Laakiin ciidamadan markii la keenay, sidii diyaarad loogu waday xerada Jenaraal Gordon baa lagu daadiyey. Waxaa loo dhiibay safiirka Imaaraadka Carabta oo la dhahay ciidamadan qaabkaad rabto u adeegso. Laakiin taliyaashii ciidamadaasi oo lagu soo tababaray wadaniyad iyo weliba sidoo kale wadan jeceel iyo in ay u dhintaan dalkooda ayaa gebi ahaanba ka diiday damicii guracnaa ee Imaaraadku ay ka lahayeen ciidamadaasi inay u isticmaalaan, oo kow ahayd in ciidamadan ay ka amar qaataan safiirka Imaaraadka Carabta, sidoo kaleetana ay wada shaqayn dhow la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee markaasi xilka hayo, iyadoo weliba aan ognahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Imaaraadka kala hadlay sidii mar labaad uu waddanka ugu soo laaban lahaa, ciidamadana ay noqdaan ciidamo ka amar qaata Imaaraadka, soo gelitaankiisa dambena ay ciidamadan iyo safiirka Imaaraadka Carabta ee haatan waddanka Soomaaliya fadhiyo ay ka wada shaqeeyaan. Marka qorshahan qorshe fog ayuu ahaa, laakiin gebi ahaanba waxaa diiday saraakiisha ciidamada sida gaarka u tababaran ee waddanka Eritrea lagu soo tababaray, kuwaasi oo diiday damacii guracnaa ay wateen cadowga Soomaaliya iyo weliba sidoo kale shisheeye kalkaalka ummadda Soomaaliyeed, kuwaasi oo haatan gebi ahaan baan ognahay in waddanka Soomaaliya xaaladiisa ay tahay xaalad aad u adag. Saraakiishuna waxay codsadeen in ay haatan qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro ururka argagixisada Al-Shabaab, sidoo kalena ay ogyihiin deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan guud ahaan dalka Soomaaliya inay ku sugeen ururka Al-Shabaab, oo kow ka tahay gobolada Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale maamulka Jubbaland oo intiisa badan ay gacanta ku hayaan ururka argagixisada Al-Shabaab, in meelahaasi loo adeegsado, laakiin intii xero lagu aruuriyo iska cuno iska cab aan loo soo tababarin, ee tababarkii ay soo qaateen iyo weliba ballamihii ay soo galeen ay ahayd sidii gebi ahaanba ay wax uga qaban lahaayeen xaaladaha adag ee ka jira dalkeena Soomaaliya.
Haddaba Soomaaliya oon ognahay dhibaatada ay argagixisadu ku hayso iyo baahida uu waddanku u qabo ciidamo Soomaaliyeed oo ka difaaca cadowga, maxay tahay sababta ciidamada Soomaaliyeed ee iyagu tacabka iyo wakhtiga la geliyey in ay dalkooda darxumo iyo daryeel la'aan ku mutaan?
Dabcan arrintan waxaad moodaa in siyaasiyiin iyo weliba mas'uuliyiin khaas ah oo uu ka mid yahay taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA in ay iyagu si toosa ugu lug yeelanaysa arrintan una taabanayso. Dhan kale waxay taabanaysaa taliyaha ciidamada Soomaaliyeed, taliya Oduwaa, oo asaga laftarkiisa gebi ahaanba ay taabanayso arrintan. Haddii arrintan hadda soo baxayso ay noqoto mid xaqiiqa ah, ciidamadana ay dhibaatadaasi ku caddaato, waxaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya taliyaha ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Oduwaa, iyo weliba taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA.
Oo isagu qayb ka ah suurad xumaynta iyo bahdilka ciidamada ee markaasi sida gaarka u tababaran laga soo celiyay waddanka Eritrea. Ee dhanka kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ballanqaadyo fara badan oo aad u tiro badan ayuu tirinayey xilligii ciidamada la soo celinayo, kow ka ahayd in ciidamadan ay markaasi qayb ka noqon doonaan kacdoonka iyo weliba dib u xoreynta goobaha ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ilaa xilligana madaxweynaha wax tallaaba uu ka qaaday ciidamadaasi ma jirto, marka laga reebo inuu goobo horle ka daafurayo dagaal lala galay ururka Al-Shabaab. Marka waxaad moodaa in madaxweynuhu ay u diyaarsan yihiin junuud kaleeto oo haatan aan noo muuqanin, oo markaasi aan ahayn ciidamadan la soo celiyey, aan ahayn ciidamadii sii hore. Dabcan waxaad moodaa xaaladan inay tahay xaalad uu ka gaabiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa tahay, waxaa jirta su-aal ay shacabku inta badan isweydiinayaan, taasi oo ah: ciidamadan ma waxaa wadanka loo keenay in ay ka qayb qaataan kacdoonka wadanka looga saarayo ururka Al-Shabaab, mise in inta xero lagu oodo halkaasi ay iskaga jiraan?
Ciidamadan saan hore u sheegnayba waa ciidamo la iibsaday, laga gatay wadamo shisheeye, laakiin jenaraaladoodii iyo magaranaysa mas-uuliyiintooda ugu sarreysay ayaa gebi ahaanba ka diiday damicii gurucnaa ee markaasi ay wateen xubno ka tirsan dowladda iyo weliba sidoo kaleeto wadamadii shisheeye, ayagoo arrintaasi ka doortay in ay gaajo ugu dhammaadaan xeradaasi ama ay wadankooda u dhintaan. Tii ayaana maanta socoto, waxaana sugaynaa taliyaha ciidamadaasi xukumo tallaabada xigta ee uu qaado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena koobnaa aynu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadii laga keenay wadanka Eritrea, kuwaasi oo la sheegay in gaajo iyo macluul ay ku mudanayaan xerada Jenaraal Gordon, halkaasi oo ay ku xareysan yihiin. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe, balse kankiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.